Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa idinkugu hayo barnaamijkana waxaa ka mid ah: maanta waxa ay dunida xusaysaa oo loo dabaaldegayaa markii Qaramada Midoobay ay u asteysay in la xasuusto dadka la afduubto ama la qafaasho, xilli weli ay maqan tahay Ikraan Tahliil oo lagu tirinayo inay ka tirsan tahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ayay qafaalashada iyo afduubka la xusayaba ee maanta ku beegan ayay ku soo aadaysaa. Falanqayn ayaan ku samayn doonaa xaaladda arrintaasi la xiriirta, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Qodobada kale aan barnaamijka Dabagalka Wararka caawa idinkugu hayo waxaa ka mid ah: hobollada fanka Waaberi iyo abwaaniintooda ayaa si adag uga hor yimid qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka oo la sheegayo in la siiyey shakhsiyaad shirkada ah oo ka dhisanaya maqaayado iyo goobo lagu nasto. Arrimahaasi ayay ka dhiidhiyeen abwaaniinta iyo fanaaniinta hobollada Waaberi, waxaana eedayn ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dhinaciisana war ayaa ka soo yeeray wasiirka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabinayaa warbixinno iyo faahfaahinno arrintaa ku saabsan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrimo la xiriira xaaladda doorashada Soomaaliya mar kale maanta kala hadlay xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqala arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan iyo barta Facebook oo aad si toosa uga daawanaysaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Anigoo Cabdicasiis Okey ah ayaan idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo, waxa ay maanta ku beegan tahay markii Qaramada Midoobay ay u astaysay maalinta la xuso oo caalamka laga aqoonsaday 1992kii, markii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay markaa u aqoonsatay maalinta qafaalashada dadka sida qasabka ama xoogga ah loo kaxaysto oo jaan iyo cirib halka ay dhigeen oo aan la garan. Maanta ayay ku beegan tahay maalinta caalamiga Qaramada Midoobay u astaysay meelaha ay sida qasabka ah afduubka iyo qafaalashada dadka ay ugu jiraan. Dalka Soomaaliya oo ka mid ah qaaradda Afrika, islamarkaana ka mid ah wadamada soo koraya, muddona dowladihiisu ay ahaayeen kuwa daciif ah iyo kuwa meeshaba ka maqnaa, laakiin hadda ay jirto dowlad federaal ah, weli waa ay ka jirtaa dhibaatooyinka la xiriirta in dadka rayidka ah la waayo ama la qafaasho oo war iyo wacaal toona aan laga haynin. Waxaa u dambeysay 26kii Juun ee sanadkan in la waayey Ikraan Tahliil oo lagu tirinayo inay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona ehladeeda xubno ka mid ah oo warbaahinta ka soo muuqday iyo baraha bulshadaba ay sheegeen in ay ku tuhmayaan maqnaashaha gabadhaasi Soomaaliyeed in ay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhacdooyinka dadka la afduubto iyo guud ahaan kuwa la qafaasho iyo dadka war iyo wacaal toona laga waayo intuba Soomaaliya waa ay ka jiraan. Haddaba maalinta oo ay Qaramada Midoobay u astaysay ayaan ka hadli doonaa. Waxaa inagala qaybgelaya oo falanqaynta arrintaasi qadka Skype-ka magaalada Kampala ee waddanka Uganda si toos ugu jira Xasan Shire oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka faallooda una dooda. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrinta. Xasan, bal waxaad noo sharaxdaa maalintan caalamiga ah ee 92kii, 1992kii Qaramada Midoobay ay u astaysay xuska munaasabadda dadka sida qasabka ah loo afduubto.
Waxay arrintaasi 92kii oo dowladda Soomaaliyeed ayna jirin, dhaqdhaqaaq dheer oo lasoo maray, khaasatan arrimihii ka dhacayay Latin America, Chile iyo Argentina ay ugu horeeyeen, oo markaa nidaamkii military dictatorka ahaa ee ka jiray labadaas waddan.
Dad fara badan la waayey jaan iyo cirib meeshay dhigeen oo ilaa iyo hadda aan la garanayn inay nool yihiin, inay dhinteen. Marka maalintaasi marka mashaakilkaas uu soo batay, Qaramada Midoobay qaraarkeedii 41/133, 92-dii saad sheegtay, waxay samaysay qaraar bay soo saartay. Qaraarkaasi oo lagu baaqayo in gebi ahaanba laga hortago in dadka la afduubto, la qafaasho, la waayo. Murugada ugu weyn waxay tahay oo uga duwan tahay qof haddii la qabto si sharci darro ah oo meel lagu xirto, meeshuna ayna ahayn meel u astaansan dadka sharciga fuliya oo looyaradiisa iyo qaraabadiisa iyo dhakhaatiir aynan kusoo booqan karin qofkii jaaniya cirib la waayo. Marka koowaad, xuquuqo badan oo asaasiya ayaa ka jabaya qofkii. Marka xaqii nolo ma ogid inuu qofkii dhintay, inuu nool yahay, ma ogid fayqabka in ciqaabo kulul oo naxariis daran qofkaasi lagula kacayo, ma ogid inuu qofkaasi eba soo noqon doono, uu kusoo noqon doono qoyskii uu ka tegay. Marka ujeedka laga leeyahay oo dadka maaragtay xadgudubkaa geysanaya waxay tahay inay marka koowaad argagax ku abuuraan qoyska iyo qofkii iyo dadkii la shaqaynayay, si aynan arrintii marka qofkaasi lagu tuhmayey ay weligood uga fogaadaan. Ummadda dhan ee markaa waddankaas joogta, hadda Soomaaliya markaan gabadhan soo qaadno, waa message loo dirayo dadka ka shaqeeya nabad sugidda iyo nabadda oo la leeyahay haddii aad falal la xiriira in aad runta ka sheekaysaan ay dhacaan, cawaaqibkaas baa kugu soo socda. Marka waa argagixis weeye. Waxa weeye in qofka keligiis maaha, waa baaq dheer oo loo wada dirayo qof walba oo ah yeera yeera yam, haddii kale nyaxaas ku qaaday, nyaxaas markuu ku qaadana ma lagu arkayo. Marka arrinkaasi
Waayahay Xasan, in badan ayaad ka shaqaynaysay howlaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Maantana waxay ku beegan tahay maalinta la xasuusto dadka la qafaasho ama la afduubo. Soomaaliya kuwa ka jira ama kiisaska ka jira intee bay la egyihiin? Maxaase xuquuqda aadanaha ah ee arrintaasi ay ka reebaysaa ama ay ka hor imaanaysaa?
Dad la waayo oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen la la'yahay waxaa bilaabay dowladdii oo dadka u yaqaanaan dowladdii kacaanka amba military regimekii Soomaaliya ka jiray ayaa bilaabay in dadka la qabto ayada oo maaragta aan meel loo dayan. Ka dambana waalidkii iyo amba xaasaskii amba qoysaskiina ay garanaynin meesha la geeyey. Khaasatan dhibo badan bay soo martay gobolladan dhexe, waqooyiga, koonfurta. Qof kasta oo dissenter noqdo amba ka hor yimaado amba loo arko inuu qabo aragti ka duwan aragtidii markaa jirtay, waa la wuxuu geli jiray god buu geli jiray. Magacyo badan bay Soomaalida u taqiinay: godka hebel, godka kaas, godkii hebel, kii kale 20 jiro. Dad badan baa isaga jiri jiray meeshaas oo wax access aan loo lahayn. Dhaqanku meeshaas buu ka bilowday. Qoladii dambe ee markii kacdoonkii waxay dhaceen oo beelihii hubaysnaa ay yimaadeen, inkastoo baaxaddeeda ayna dheereen, waxaa lagula kacayay dadka tabarta daran ee ka soo jeeda beelaha aan hubaysnayn ayaa afduubka noocaasa, disappearancega noocaasa. Laakiin tan way ka duwan tahay, siyaasad maahayn, waxay ahayd dad dhaqaale ku raadinaya oo afduubkaasi waxay ahayd madax furasho ayay raadinayeen. Midkan hadda caalamku uu ka hadlayo wuxuu farta uu ku fiiqayaa midka siyaasadda ah, midka la xiriira in dadka la caburinayo oo argagax lagu ridayo ayuu la xiriira arrintaas. Waxaan kaleetoon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, Soomaaliya ma laha diiwaan gashan maalmihii hadda buuqan dhan uu jira, laakiin hadda dowlad nidaama ayaa oo federaala iyo mid goboleed ayaa ka jaan qaadaysa. Hadda diiwaanku waa furan yahay. Marka in la helo qof dadka markay disappearance ay sameeyaan in la ogaado, dadku human rightka u dhaqdhaqaaqa, suxufiyiintu inay u istaagaan, dadka lagula kaca meeshaasna waa dadka u istaaga xuquuqda aadanaha Soomaalida. Gabadhaasi inkastay u shaqaynaysay hay'adda, markay istaagtay ay tiri alla ilaah galkan baan hayaa, waana sheegayaa dad badan baa disappearance ku dhacay oo lagu tuhmayo inay dagaaladii oo Tigray ay ka qayb qaadanayaan, disappearance lagula sameeyey, isla markaas waxay noqonaysaa u dhaqdhaqaaqe xuquuqda aadanaha Soomaalida. Maxaa yeelay actionka ay ku kici rabtay Wuxuu cabirayaa inay u istaagtay xuquuqda muwaadino Soomaaliyeed iyo qoysaskoodii oo ayagaba la la'yahay meeshay jireen, oo wixii loo qaaday meel aan ahayn inta la geeyey, ka dambana takrifal kale lagu samaynayo. Marka dadkaasi waa in loo doodaa, waa in loo istaagaa, waa inta ay maqantoo dhan waa in habeen walba amba mar kasta kandal loo daaraa ooy ogaataa in lightkaasi uu u taagan yahay inta ay meesha mugdiga ay ku jirto inaan weli la iloobayn. Ka dambana dadka geystay in ciqaab la marsiiyaa oo mas'uuliyadda dad loo saaraa markaasi amarkaas bixiyey iyo kuwa fuliyaba.
Waayahay Xasan, dunida maxay ka qabtaa maadaama la xuso lana xasuusto dadka la qafaasho? Maxaa cawaaqib ah oo ka imaan kara? Maxaase ka reebtoon dadka ku kacaya falkaasi iyo in markaa waddan sida Soomaaliya oo kale oo soo koraya ee dhibaatooyinkaasi ka jiraan? Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay oo hadda Secretary Generalka maanta uu ku baaqay markii la astaameeyey 30-ka bishan Agosto, waxay ahayd oo inay dhaqan gashay oo xuskan la bilaabay waa 2011 amba 2011. Baaqu waa ka horreeyey, laakiin convention baa hadda jira, mucaahado baa jirta. Kaasi baaq buu ahaa. Conventionka iyo waxaa taagan guddi khubaro ah oo madax bannaan oo Jineebo fadhiya oo dabagala dadkan la la'yahay. Gabadhaasna hadda waa ku jirtaa reportkooda, waad arki doontaan oo hadda dadka la diiwaan geliyey oo reportkaas ku jira bay ka mid tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa in dowladda Soomaalida, baarlamaanka particular hadda, laakiin inkastoo arrinta dhamaatay, in ay Soomaaliya ka mid noqoto, ay ogolaato mucaahadadaas caalamiga ah ee looga hortegayo dadka la waayo. Ka dambana markii ay saxiixdo inay ratification ay ku samayso, ay markaasi baarlamaanka ay marsiiso, madaxweynuhuna uu saxiixo. Ka dambana ay noqoto sharci ka mid a sharciga dalka oo looga hortegayo dadka leeska qafaalanayo oo hab siyaasadeed amba hab argagixisnimo loo qafaalanayo, ee ka dambana jaan iyo cirib meeshay dhigeen la la'yahay. Inta qafaalanna amba dowlad ha u qafaalnaada amba others authority amba maaragtay hay'adaha kaleeto ee nabadda, waa in si deg deg ah lagu sii daayaa oo dadkaasi xorriyaddooda loo soo naqaa. Ka dambana la fiiriyaa dhibka loo geystay in la cabiro, ka dambana magdhow mudan la siiyaa, dadkii dhibkaa geystana maxkamadda lasoo saaraa.
Ugu dambeyn, maadaama aad tahay shaksi Soomaaliyeed wax badanna ka soo shaqeeyey xuquuqda aadanaha una dooda, maantana ay ku beegan tahay maalinta la xusuusto dadka la qafaasho lana afduubto, dhacdooyinkaasina ay markaa dunida inteeda badan ka jiraan, si gaar ahna Soomaaliya meelaha qaar marar badan ay ka dhaceen amaba ay ka dhacaan, maxaad soo jeedin lahayd, Xasan?
Waxaan soo jeedin lahaa waa dhaqan guracan. Dhaqankaasi meelna uguma jiro xeerarka Soomaalida ee bilmageydada ah ee weligeed ay qabtay inta iban mucaahadooyinkan iyo qaraaradan intayna soo bixin. Qofka bini aadanka ah Ilaah baa xurmad iyo karaamo siiyey. Waxaa keliya looga qaadi karaa xorriyaddiisa si sharci ku dhisan oo cadaalad waafaqsan sharcigu, maxkamaduhuna ay oogan yihiin. Laakiin qof nabad sugida baan ka shaqeeyaa amba boliis baan ahay amba ciidan baan ahay intuu soo baxo qof kaleeto jidka kama qabsan karo oo ku samayn karo maaragtay qafaal. Taasi waxaa weeye waxay halis ku tahay jiritaanka ummad kasta ee jirto. Marka Soomaalida madaxdeeda, dadkeeda kaleeto maaragtay caaqiliinta ah, suxufiyiinteeda, dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa, haweenka, dhalinyarada, u istaaga dhaqankaasi qafaalka, afduubka oo qofka la weynayo in laga hortago, oo hadda gabadhanna aad loogu dhaqdhaqaaqo oo loo istaago oo habeen walbaba, maalin walbaba madalaha maaragtay laga hadlo, magaceeda la sheego, kandal loo daaro, mar kastaba loo jeediyo, la raadiyo meesha ay ku xiran tahay amba inay nooshahay, inay dhimatay. Arrintaasi waxay saaran tahay dadka Soomaalida ah ee gudaha joogo, madax iyo mas-uul iyo activist iyo journalist dhammaantood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Shire oo ah shakhsi Soomaaliyeed islamarkaana wax badan kala socda xaaladaha xuquuqda aadanaha una dooda, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Qadka Skype-ka ayuu ugu warramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Abwaaniinta iyo fanaaniinta qaar ka mid ah hobolada qaranka fanka ee Waaberi ayaa maanta ka hor yimid islamarkaana ka dhiidhiyey in la kireeyo maqaayadna laga dhigo qayb ka mid ah xarunta murtida iyo madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi uu ku kacay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Abuukar Dube, iyagoona arrintaasi abwaaniinta iyo fanaaniinta si weyn uga qayliyey kana hor yimid. Waxaana ay ku baaqeen in laga joogsado in golaha murtida iyo madadaalada National Theatre aanan loo gacan gelin shakhsiyaad iyo shirkado ganacsi.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Waa hooygii dhaqanka, waa hooygii murtida, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. Difaacda ummadda Soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kareeyey baa layidhi. War annagaaba bixin karna intaas, maxaa annaga naloo weydiin waaye?
Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay, maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dube iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya.
Waa hooyiga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye tiyaatarku. Ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahaa dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno.
Waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran.
Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaarada ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay Dib u dhisatay oo ay badbaadsatay, maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa. Waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa.
Intaa dabadeed markii ay fanaaniinta iyo hobollada Waaberi qaylidhaanta ay ka soo yeertay ayna ka digeen in qayb ka mid ah golaha murtida ee National Theatreka aan la bixin ama shakhsiyaad aan la siinin, ayaa waxaa soo hadlay oo war qoraal ah ka soo baxay xafiiskiisa sheegay in arrintaasi la joojiyey oo la hakiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka ayaa yidhi: Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxi tiyaatarka ah, isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana hadalkaa uu ka dambeeyey kadib markii abwaaniinta iyo fanaaniinta hobollada Waaberi ay si adag uga hadleen maanta arrintaasi. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxaana dhiman oo markaasi maalmahanba imaan doona oo qorshaysan in ay dhacaan doorashooyinka kuwa golaha shacabka, iyadoona qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare lasoo doortay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa arrimaha doorashooyinka kala hadlay xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana ay dhankooda ku booriyeen oo ay la wadaageen talooyin ku aadan turxaan bixinta iyo kala caddaynta qodobada qaar ee ku xeeran habraacii arrimaha doorashooyinka ee golaha wadatashiga 24-kii bishan ka soo baxay. Markii uu soo gabagaboomay shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, waxaa arrimahaasi warbaahinta kala hadlay oo faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xaliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida markasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo wadatashiga qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegeysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Guud ahaana intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idiin tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanto dambe intaan dib igu kulmi doono, nabadgelyo.